Wuxuu maayirku si toosa uga soo baxay maayir ku-xigeenkiisu kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Bal ku soo dhow maayir, adoo dareenkaaga ka hadlaya.
Maanta dareenkaygu, mas-uuliyad baa i fuushay, mas-uuliyaddii degmada Laascaanood baa i fuushay. 300,000 oo qof dad ku dhow baa maanta anugu aan oday layga dhigay, guddoomiye layga dhigay. Waxaan leeyahay hawshaasi ma sahlana. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa shacabkii doortay ee markii horena inaan xildhibaanado igu soo codeeyey, markii dambena kuwii ay u codeeyeen maayirnimada ay igu codeeyeen, waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan si aan waxay naga higsanayaan aanu fulinno. Loo raacinayaa shacabkayga, haddaad i jeceshihiin oo aad horumar nala jeceshihiin, waxaan idinka codsanaya inay wax dabaaldega samayn, inay wax dembiya samayn, waayo haddii Ilaahay nimco ku siiyo waa lagu shukriyaa. Waxaan kaliya idinka rabaa inaad iigu ducaysaan. Qofkii wax tarayo iigu ducee, dabaaldegana inaga joojiya.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka ee degmada Laascaanood ee cusub, bal Axmed Kowta, ka waran dareenkaaga, bal saaka siday doorashadu u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay xildhibaanadii ay soo xulatay degmada Laasacaanood oo siday shacabka reer Laasacaanood ee mas-uuliyaddoodii tuurta ku siday ayaa iyaguna si aqlabiyada ayay waxay igu wareejiyeen mas-uuliyaddoodii inaan u noqdo maayar ku-xigeenka degmada Laasacaanood, aan noqdo biriishkii isku xidheeyey degmada Laasacaanood iyo maayarka la doortay oo ah garabkayga taagan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad culus oo aanan xalay dareemaynin. Waxaan shacabka reer Laasacaanood sidaa maayarku sheegay ka codsanaya inay keliya nagula shaqeeyaan cadaaladda iyo horumarka. Asalaamu calaykum.